Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidho oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Farxiyo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Intaanan qisada u gudagelin, waa idinka raaligelinayaa lacalla haddii muuqaalkan uu idinka soo daaho qaybta saddexaad, ama haddii aan caawa idiin gembiyo oo muuqaalku uu dhaqso YouTube-ka iisoo geli waayo. Waa iska ogtihiin marxaladahayga, marka inaa iigu dulqaadataan aan rajaynaa, waase soo dadaali doonaa. Qisadii Farxiyo qaybteedii ugu dambeysay ee labaad waxay noogu soo dhammaatay. Waxay dhahday, mar allaale iyo markii wiilkii iga sugaayey in aan gurigiisa ugu tago oo iisoo sawiray, dhahday, cuntadii iyo adduunkii uu ii diyaariyey, aan waxaan ku iriyay tiri, "Abbow, idhegeyso, abbow hee, idhegeyso, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aashaas aan ku weydiinayo siday tahay uga jawaab." Okay u dhaha, waa i weydii kartaa. Lacalow dhaha, ka waran haddii gabar aan ku dhahay tiri walaasha ah ay tiraahdo, "Aboowow, wiil single ahoo keligii qol degan ayaan u martinayaa, aan u tagayaa," see dareemi laheyd? Markaasuu inta soo booday tiri, "Acuudu billaah, say walaashay nin single ahoo keligiis meel degan ay ugu tegaysaa?" Uu la soo booday. Markaasaa waxaan ku iriyay tiri, "Hadde ma og tahay anigana rag baa ila dhashay oo dee i fiirsado, sida walaashaa aad u jeceshahana ii jecel. Marka saaxiib macaane, iga raali noqo." Aasuu sabciyey tiri, "Bay bay bay bay." Aasaa iri, "Hee, oo maxaa u sabcinaysaa?" Markaasuu wuxuu yiri, "Wallaahi waa ka baxsatay, saan kuu malaynaayo waa tahay naag yacni laisku hadlay karaa tahay." Aasaa iri, "Hee, see ii malaynaysay?" Macnaha waxaan kuu malaynaya naag khatara sidiyaana tahayoo dee inaa ii imaanaysidii in kale ayaan fiirinaya, waa ku tijaabinaya. Kabacdi aan waxaan ku idhi, "Hayehe, waa tijaabinaysa maho?" Tijaabadiina maysan dhicine, macsalaamo, taleefonkii ayaan ku jaray. Awheelowgan markaas aan xaaladaas ku suubinayay tiri, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay u arkaan inaanan jeclayn. Waa aan jeclahay tiri, qalbiyan waa aan jeclahay. Taleefankiisa waxaan sugi jiray tiri goorta uu iisoo dhacaayo, laakiin nafsadayda waa u quuri waayey in nin single ahoo meel keligii degan, ileen labadii meel ku kulanta shaydaana saddexeeye, inaan mustaqbalkayga iyo sharaftayda iyo cirdigayga aan inta meel uga dhaco aan u tago. Kalsoonidii aabbahay igu qabana inaan u gafamaynan ahayn, nafteyda ayaan xakameeyey, laakiin wax waan jeclaa. Calaayata xaalkii sidii ayaan, waxay tiri, habeenkaa aan ku iri macsalaamo. Waxay tiri ninkii midhaa naagtii ku mashquulee, mudduu iga mashquulay, kabacdi waaba igu soo waashaba. Wuxuu isdhahaya midhaa bareeg ka qaado intaasay kugu soo maya maya intuusan horta. Waxay tiri markaan ku jaray kadib waalisi ah uu iisoo raadi jiray, wuxuu isoo raadiyaba isoo raadiyaba. Markii dambe waxaan isiriya tiri, nin ninaa lagu iloobaaye, asxaabtaadii iyo dadkii ay is aqoon jirteen soo cesho si ninkan afaarihiisaba aa u ilowdidoo beeciisaba uga baxdin. Asxaabteydii aan iska galay, isagana waa igu soo waashay. Markuu i waayanayna midhaa xabadiisii u laabtay oo walba guriga ugu imaanaysay kumeel gaar layba u aheedoo waa asaga gabadhii u sheegaaye. Waxay tiri waa iga dege. Kabacdina waxaan eriyay tiri, maalin intuu isoo wacay waxaan ku eriyay tiri, "Abow macaana, kuma rabo. Shalay haddii aan ku rabay, walaalow macaanow, ninkii shalay dhihi jiraa tahay naayaa, nin weligaa guri ha ugu tegin, sharaftaadii cirdigaaga ka weyn, adigaana gurigaaga iigu wacta, ma fahantay? Saaxiib macaane, maanta wixii ka dambeeyo aniga iyo adigana kala wareeji. Haddaan shala ku jeclaa, maanta kuma jecli, marka aan kala beerno." Sidii ayaan wiilkii aniga asagu isku jarnay dhahde. Mar alaale markaan isku jarnay, danahaydii, noloshaydii, shaqadaydii ayaan ku mashquulay tiri iyo asxaabtaydii. Wiil waxaa jiray dhahda marka aanan ogeynba oo mustaqbalkaygii rasmiga ahaa ah, laakiin aanan ogeyn meesha aan wax ka raadinayno iyo meesha ay wax naga jiraan, farqi iyo yacni kaaf iyo kala dheeriya yihiin. Wiilkaasi wuxuu imaan jiray dhahday guriga adeerkay iyo eedaday, waa laba isqabta dabcan, macnaha adeerkeeda guriga isla eedadeeday dheheen naagtana maaho. Gurigaasi ayuu imaan jiray. Hadduu imaan jiray, waxay dhahday, mar alaale iyo markaan guriga eedada aan ka caawinayo kale, jikada ku jiro, cuntada karinaayo, wiilkaasi aaday marka isku yaqaaneen familka. Waxay tiri wuxuu iga caawinaaba shaqadii guriga, meel haddaa xaaqaayo wuxuu ila suubinaa, cunto haddaan samaynayo baradhadii ii jajaraa, maanta dhan wuu ii sheekeynaa, laakiin wax rabitaana haba yaraatee iima sheegto. Wiilkiioo waxay tiri zaa'id ii danaynaayo, anigana aanan wax rabitaana iyo wax jecela midna aanan u hayn, oo gurigii kusoo noqnoqaayo, oo xilligaas baadamuunduu ahaa, shaqa ma uusan hayne, waqtigiisaba gurigan ku bixiyo, ayaa anigii Ilaahay qadarkii xanuunsaday. Waxaa igu dhacday tiri hingo, hig hig hig, oo hingo cudur amaa dadka ku dhaca, subxaanaka yaa cadiim. Hingaa igu dhacday. Markay hinga igu dhacday, isbitaallo badaanaa la igeeyey, daawo leela isiiyaa, wax igama tarto, daawo leela isiiyaa, ilaa aakhirkii wiilkan ayaa ogaada sheekadii. Mar alaalay markii uu ogaado, eedadii wuxuu ku yidhi.
Eedooy, gabadhan anaa isbitaal u raadinayo, isbitaal fiican anaa keeni doono. Wiilkaygiyo waa kaaga ducey laheynay tiri, waayo gabadhaada u xanuunsantao waa kaasaa hingadan ayaaba wareerisaba. Asagiyaa isbitaal soo raadiyey. Kabacdina eedadii wuxuu dhiibay tiri lacag 300 iyo abaf dollar ah, ilaa anigu lacagta Sacuudi ma aqaan, dollar ahaana noogu sheegay ayuu u dhiibay. Markuu u dhiibay wuxuu ku yidhi, eedoy macaantoy, gabadha isbitaal aan geyno. Waayahay tiri. Kabacdi eedadiyaa waxay igu tiri, gabadhaydii kaale isbitaalku geeye, lacagna lagaama raba hadeer, markaad soo shaqaysatid oo lacag yacni keensatid markaasaad iska dhiibi doontaa. Lacagtaana hiblaayo naag ay magaceeda sheegtayo aan ka soo qaaday. Waxaan ku yidhi, fiir fiir fiir, inta marka wiilkan lacagtan aniga iga dhiibin hadda ka hor tacsiya i gashay, lacaguu isiiyey, laakiin waa ka diiday. Lacaguu iisoo taagay oo wuxuu dhaha, maadaama tacsi ku gasho iyadaa dhimatay, hoo lacagtaan fiiriya. Iriya tira, boosee camal, maxaa aniga faqri maa iiga jeedaa? Aniga naag shaqaysato dhididkeeda maalitaan bee u kaadi. Waa doorkii labaad markaan uu eedada lacagta u dhiibaayo. Calaa taxaal, eedadii markii ay tiri gabadheedii kaale oo lacagta hiblaaya laga keeno oo kaale aan iriya tiri, aniga ma lacag la'aan ahayda see camal? Ani marka lacagaaba ii keedsanba, aanba shaqo kasoo fadhiisto, waxbaa ii keedsanay tiri, naag nooloo isku tashataan ahay. Calaa taxaal, eedadii markii dambe way igu adkaysay, isbitaalkii ayaa la igeeyey. Qadarullaahu, isbitaalkii uu asaga ii soo helay ayaaba Ilaahay daawo iigu darafay, hingadii meelay ka baxday kaalaba adugu sheeg. Mar alaale markii aan caafimaaday oo shaqo dib ugu laabtay ayaan lacagtii 370, 375 camal aheede aan waxay tiri eedadii farta ka saaray, eedda macaan, shala qofkii lacagtan isoo siisay heblaaye hebelaheed, eedoy macaanta oo ideemisa, waatanaa lacagteedii, dee waa soo shaqaystee, ordo igey, ordo ugey. Gabare ay tiri, indhaa fag kala sii. Aasaan iriya tiri, hee, lacagtan heblaaye iskama lahan. Asagiioo meesha joogo, guriga jooga, ay tiri, lacagtan hebelowgaas ah iskaleh, waana uu ku jecel yahay, guuruuna kaa rabaa, anigana waa kula gacloodee, gabadhaydii wiilkan guurso, haddii aadan rabine hadda waa kaasaa wiilkii waa ku maqlooyaa, waa noo jeedaaye, lacagtiisa u celi. Anigii waagiyaa igu bari, waa isku yaryaraaday. Isagiyaan u tago, hebelow, ii qabsa lacagtan iida waa iyadoo tiri lacagta hebelaa laga qaaday. Fiiriyo dhaabaay, eedadaa beenay kuu sheegta, ani lacag lagama qaadine, orodoo lacagtan iga dhaqaaji. Lacagtii sidii ayaan ku calfadoo ku qaate. Kadibaa waxaa dhacay, wiilkii wuxuu idaba socdaba, idaba socdaba, yaanyadii basasha ila googooyaba, gurigii kusoo noqnoqdaba, igaagaadaba. Aakhirkii waxaa isiriya tiri, qofka bini aadanka ah fursadaa la siiyaaye, wiilkan maa fursad siisid? Kadib aan iriya tiri, bal hebelow soo dhawaaw. Aan yacni si aqliyeysan aan u dhahay tiri, maahan hebelow soo dhawaaw fursadaan ku siiyaha maahan, yacni maskaxdan ka iriya tiri, calal aqali gaygan waaba igu soo noqnoqday, bal calal aqali aan ka war doono. Wiilkii fursadaan siiye, waa wiil wanaagsan oo wadaada oo dayib oo kaala araga. Eedadayna mar walba waxay leedanaayaa, ninka fiican heli meydid, naaya daahana agtiisa dafanaa jooga, naaya naagaha ninka ay jecel yihiin waa wiilkan oo kale, ninkan yuuna ku moodin. Adigu yaan war idinku daalina, wiilkii waxaan wada hadalnaba xiriirna aynan isugu baaqin ayuu maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi, abaayo idhegeyso, ani waa kaa daba orday, kaa daba orday, xataa in yar inaad yacni irabtid ama aad rabitaan iyaheyda iska daay isoo dhaweyleed xataa kaagama jeediyo walaalay, ama aan quusto candhuufteeda dib u laqo, gurigan kabiya iga dhamaadee, ama aan kugu tashtee, war isii. Hee, maxaa jeclaaleed inaa isoo dhaweysido, ani adiga wada hadalno, anigana gur aanba diyaar u ahba, ma ihi nin yacni raba inuu waqti kaa lumiyo maalaa yacni iyo sheeko meeshaan kuula soo fadhiisto. Kabacdiyan waxaan irihi tiri, okay, ahlan wasahlan, soo dhawow, aniga shuruud ayaan wataa haddii aad guur rabtid. Wuxuu igu yidhi marka, aniga sheeko dheer iyo qajajac ma rabee, guuraan rabaa. Fiicana, waa nin rageede. Kabacdi aan ku iriya tiri, okay, haddaa guur rabtid walaal, aroosaa iiga tume wadankii, gurigii hooyaday aabay, xafladii adduunkaa iiga dhigee, maxaa la dhahaa, hantii adduunyaa iga bixinay, sooriye iyo adduunyo, intaas haddaad dee haysatid, ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynaa. Wuxuu ku yidhi, adiga wax walba a igu xujaysid, dee naag walba meesha isgeysa waaye, wax walba a igu xujaysid, ahlan wasahlan aan leeyahay, haddaanan haysanin xataa allowmaan deeq iyo deen ku keene, ninkii keenaan ahe adila i aqbal. Okay aan ku iriya, shuruuddaas ka soo bax. Asaga marka xilligan wuxuu haystaa inuu sooriye iga bixi karo, waalidkay wanaaji karo, laakiin lacaguu guri noogu dhiga iyo lacag uu maxaa la dhahaaye aroos weyn iigu dhiga iyo midnaba ma awoodo. Adigu bacdeen wuxuu igu yiri, okay, wax walba anaa keenaayo. Adeerkay ayaa sheekadii ogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu marka adeer ii wacay. Wuxuu igu yiri, gabadhaydiyey soo dhawow, ninkii gu'kaa dheer garaaduu ku dheeryahay. Gabadhaydiyey, waxaan kuu sheegayaa guurka waana xaqiiqo wallaahi, weligaa nin ha u guursan, yacni calashaan tan keliya, weligaa nin ha u guursan.
Waayo lacagtu way dhammaan kartaa, laakiin qofka wanaagsani ma dhammaado. Wuxuu igu yidhi, tiri, gabadhaydiyey, ninkan waa nin wanaagsan, waana nin wixii lagu xulo lahaa nin haysta. Marka waxba lacag ha ku fiirinin, guri iyo adduun gabadhaydii ha ku xujeynin. Ani marka waxaa xilligaas ii camirinay, tiri, qol VIP ah oo qolo oo ay soo siiyeen Carab ah oo aan gurigooda ka shaqayn jiray. Marka wuxuu igu dhahay, gurigan wuu kuu sharaxan yahay, qolkaanaaba gabadhaydii kuu buuxa, waay aad marka ninkan inuu alaab kuu dhigo iyo meel kale inuu ku dejiyo iyo aadba ugu xujeynee? Qolkaan aan guriga ka degan tahay, gabadhaydii, guurka yacni mid kala qafiifiyo oo laisku naxariisto aa baraka badane, qolkaagan kuu camiran leh, ninka kusoo dhaweey. Anigii waxaan iriya, tiri, masaasaa taladii adeerkay aan qaatay. Qolkayga marka alaabta taalay, tiri, alaabta Soomaalida dhigtaan way ka qaalisantaha bisaraaxa, ma ahan alaab laa walaa ah. Adigu bacdeen waxaan iriya, tiri, okay adeer, taladaadi waa qaatay. Wiilkii aan la hadlay waxaan ku iriyay, tiri, waxba guri inaa ii taagtid iyo guri ii sharaxdid iyo waxba isu kalifin, qolkan 40 mitira isla degaynaa, ahlan wasahlan, waalidkay wac, lacag wixii aa awoodda iga bixi, halkaanaan ku wada aqalgalaynaa. Aadoo iiga mahadiyey, tiri, wuu ku farxay. Kabacdi waalidkay oo sidii ula xiriiray, soorye iyo waxbuu iga baxshay. Halkii aan marka ku noolaa ayaa waxaa la iiga dhigayay dhahday, maxaa la dhahaayay, ayaa waxaa la iiga dhigayay dhahday xaflad oo aada u qurux badan oo xaflad barakaysan ah. Meeshii aan waxaan ku suubsanay dhahday buuskood iyo xalwe iyo adduun. Halkii aa meherkaygii aaba adeer soo wakiishay. Halkii ayaa ninkii, waxay dhahday, la iiga meheriyay, meesha iska dhig. Halkii ayaa ninkii la iiga meheriyey, falilaahi alxamdu. Guurkeenii aan yacni fududeeyey sidii ayuu ku dhacay. Nolol ayaa waxay nooga bilaabatay qolkii. Asaga marka waa xishoo jiray markii bilowgii hore, yacni inuu gurigan joogo. Marka qaar unbuu waxaa laga yaabaa inuu ii imaado, inta badan iska maqan yahay. Laakiin markii dambe walac ayaanba la soo dhacay, isla markiiba uur ayaan yeeshay. Marka lagu dhahaayo qofka laguma guursado ama laguma doorto lacag, ayaana markaas ayaan ogaaday dhahday. Markii aan walacay waxaan kala kulmay dhahda naxariis lacag ka qaalisan. Waxaan kala kulmay dhahda aad inuu ii danaynaayo. Waxaan dhihi jiray masalan oo kale, cambaa u baahanahay, cambiyuu deg deg iigu keenaa. Waxaa wax kastoo qalbigay kusoo dhaco wuu raadinaa, maanta dhan wuu ii naxariisanaa, wax walba u baahano ii suubinaa, cuntaduu ii karinaa. Lacag haddii aa ku dooro lahaa saas miyaan heli lahaa, ay dhahday. Adigu waxay tiri, cambaha waddanka yaala inta noco aan leeyahay cambihii Soomaaliyaan rabaa, Soomaaliya wuxuu raadinaa qof kasoo socto, waryaa kasoo socdo, war cambe ii keeno. Sidii cambihii la iigu keenaa. Waxaa isoo martay dhahday ani asagoo wada sheekaysan inaan korkiisa aan kuma tagay dhahday, hal markuu iri inta oo mataga necab raali noqdayaa. Waxay tiri, dee ima dhangalaasaynoona balaayo kuuma tagta ima dhihine, intuu istaago iska soo dhaqayo, aniga iga dhaqdhaqayo. Naxariis adigu waxaan ka dareemay, tiri, subxaan Allah, laa mithaala lahaa, iyadoo kale aanba hore loo arag. Kabacdii walacii anagoo ku jirno guriga, marka waxaa kaloo lagu qabaa gabar oo wiil ina adeerkeeya uu qabo. Adeerkii idhahayay oo talada isiinaya wiilkiisa aa gabar guriga ku qabo. Gabadhan aniga i xariiftaa, way ila tartantaa, eedadaanay iska gadaa, maanta dhan balaa balaa iska dhigtaa. Eedadii maalin maalmaha kamida marka waxay tiri, Allah hebelow, aniga naagtii oo meel isla fadhina, gabadhi kale, walle tan waxaan u maleeyaha aad qabtid inay areebadii adduunka tahay, wax iskuma dhasho, kuwii la dhihi jiray hal dhashoy halaawday oo urka looga carari jiray ninkii ku dhahay tiri adeegeeda. Hadda eedadan waa igu soo xamaalatay, way i taqaanaa, waxaan gala iyo waxaan gudaba intaba way ogtahay, haddana saasay iisii aflagaadayne. Shibaa isaga eriyay tiri, waa arki doonaa labadooda yaa hiblaayadan kale aniga waa ila macquulsan dee markii dee, laakiin labadan marka uuraan wada leenahay, eedaa iga bilo horeyda, anaa ka bilo dambeeya. Markii ay ilmo dhalaan haldhasho iyo halaawda inay taadu noqotaanba ka baqaaye, waa arki doonaa. Shib aan ka iri. Gabadhii waxay tiri, waaba gooska dambeyba ka qoslay, ja anaa la caynooyaa, maogtaa baashi zaa'id anaa la iigu durooyaa. Kabacdi gabadhan marka waxayba bilowdaba inay anigii xumayso, inay anigii walacii way ujeedaa inaan walacay, ayadii walacii ka baxdee, barafuun aan dhibsanayo 90 ka dhibsado inay igu buufido, yacni wax walba isdhihi karto gabadhan waa ku dhibi kartaa inay samayso. Markii dambe saa u dhibsanaya u dhibsanaya, asagii wuxuu yidhi adeerkii eedadii ula hadlay, eedooy, gabadhayda way dhibsatay gabadhan maanta dhan wax buufinaysa, guriga waa idinkaga guuraynaa, guri kaloo hal qol ayaan magaalada ka dhex raadsanaynaa. Mayay tiri, wiilkaygii waxaa shaalila meel ma aadaysiin, naagtaan waa lala hadlaa. Gabadhiyaa lala hadlo, waxaa la yidhi, naayaa gabadhan aa xumaynaysid oo darteed barfuunada ay nacabta u buubuufinaysid, gabarey kadaa, gabadha waa walaxda, adigu walac ka baxdee.
Waayahay, tiri, sidii ayaan gurigii kusii deganaane. Ayaanay qadarullah, waxay tiri, islaantii icaynaysa agteediiyaan ku dhale. Hadda ka horaan sheeko waxaan kaa maqlay, tiri, ilmaha waana xaqiiqo, ma ogtihiin ilmaha weliba kuwa hilib kale oo hilboon way kala yihiin. Ilmaha hilboon urka way u nugul yihiin, waayo qoorta luuqluuqyadeeda iyo way luuqyo badan yihiin, lugahay luuqyo ku yeelanayaan, gacmahay ku yeelanayaan, qoortay cambaaryo ku yeelanayaan. Aad in loo keergareeya waa marka. Soo marka waxay tiri, waxaan u malaynaa warkii aanan qaldine, waxay tiri maalin maalmaha kamid ay aniga iyo tan nacsuunti. Aniga markaan ay nacsuumayso oo canuga aan dhalay jaa gurigii xaajigayga wuu naga soo guuriyey oo wuxuu yidhi, abaayo, reerkan waa ka dhex baxaynaa, meel anaga noo gooni ah ayaan hadda kadib degaynaa. Meel noo gooniyaa marka degnay. Casuumaaday noo suubisa gabadhii iyo anigii. Waatayna dhihi jirta, mogta haldhashoy halawde. Aniga ayaana waxaan ahay, tiri, marka dadka ilmahooda inay carfistaan jecel, wax walbo canuga lagu nadiifiyo usoo gadata. Canugayga qofkii qabata riixadeeda, ilmaha ma ogtahay markii la carfiyo oo la nadiifiyo riixa caraf badan uu leeyahay, halka markuu canuga wasaq yahay oo maanta dhan caanihii hooyada ku daataan, siiba caanaha naasku markay canuga gaaraan waa ur keliya. Waa inaad dharka daqiiqada maalinkii markay ugu yartaa waa inaad shan joog, lix joog canugaaga u gelinaysid, waa in daqiiqa daqiiqada aad u nadiifinaysid, waa inaad afka ka nadiifinaysid, waa inaad canugii maanta dhan keergarayn siyaadaa siinaysid. Anigu nafteedaan ba isku iloobaa, been idima sheegaaye. Ma ahan marka in yani hooyo canugeeda nacab ay jirto, laakiin hooyooyinka kale nadaafad badan. Alcumuum marka waxay tiri, ani canugeyga zaa'ida u keergaray jiray, waana canugii koowaad. Markii ay nacsuubto waa labistay, waxay hadiyadaha hore ugu sii qaaday. Gurigii markaan tagnay, ilan ay heeleydii iga sii horreydoo taariikh loo dhigayo, naa iga wada canugaaga ur badanaa, waa maxay canugan caanaha iyo garoorka iyo wax kasoo uraayaan, tiiyoo la kalbakalbeeyey. Aan gurigii tagay, aniga canugaygii oo carfaayo oo qurux badan oo kaala araga, qof walbo ayaa iska jeclaanaya canugu ficlan markuu nadiif yahay oo caraf badan yahay oo kaala arag yahay, qof walba canuga iska jeclaanaya. Laakiin canug uraayo cid rabta ma lahane. Canugaygii markaa u dhiibay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, alla farxiyo, canugaagu caraf badanaa, alla nadiif badanaa, naayaa saanoo kalaa ilmo loo nadiifsadaa naayaa, aa la yiri. Maalinkii markaan gabadhan ku dhaga hadlaayay oo dhahaayay haldhashow halawdaad noqonee, naayaa waa ku qaldanaa, adaan kuu hiilinaaye, walay ka tahay naag gaariyada canugeedaa laga gartaa, arag canugeeda suu u nadiif badan yahay, arag canugeeda kuu yahay. Adi qof kalaa sheegaysaaye, ilmahaaga rooroon, canugaaga hadduu nadiif yahay wallaahi way kuu haynayaan, hadduu caraf badan yahay oo markay saas u qabtaan carfaayo nadiif yahay, darisku sidoo kale. Laakiin canug uraayo cid rabtaaba yaraatee malahan. Wayna jiraan hooyooyin wasaq badan. Waxay tiri, sheekadaadii wallaahi waxaad moodaayay, tiri, in maalinkii yacni aad ka sheekeynayso leed canug dilqaayo wasaq badan ma jecli, aniga leeba waxay tiri igu soo dhacdaba iyo sheekadii naagtana dhex martay. Calaa taxaal ani dhoosha leeba ka qoslay, kuma diganin, kuma jeejeesin. Ayadayaa lagu jeejeesay, naa ordo, waxaa layidhi ilmaha soo nadiifso, ayagoo saan u caraf badan noo keen. Maalinkaa wixii ka dambeeyey islaantii ilaahay waa caadile, anigii unbay tiraa, naayaa Farxiyo, meel hadaa aadayda canuga ii kee, Farxiyo canugii waa jeclaaday, alla maasha Allah, canugaaga nadaafadiisa ay cajabisa, canugaana ii kee. Canugeygiiba gaclootaba, halka tii kalena aysan kala jeclaynba. Adigu yaana waridii ku daalinine, naagtii sidii ayaa waxay tiri maalinkaa uga soo tegay ama gurigii nagula casuumay. Noloshii ayaa aniga xaajigii noo sii socotay. Ayaana waxay dhahday, gabar walbana waa inay dhiirigelin oo aragtaa. Wallaahi marka lamaanahaagu uu yahay lamaano wanaagsan oo aad isku yacni isla soo martaan nolol jabhadeyn ah, wallaahi nolosha dhadhanay idin yeelanaysaa. Gurigeenna waxay tiri markii aan dhalaaye wax lacaga ilaa lacag yaroo yariiso naf aanan lahayn ma ogiye, lacagi maysan oolin. Ilmuhu inay irsaaqadooda wataan, ani way isoo marta, been idinma sheegaaye. Ilmuhu markay israaqadooda wataanna waxaad ku garanayay, tiri, yaa Fataax yaa Rasaaq ayaa albaabadoodii noo furmatay, xaajigiyaa shaqo helay, noloshiyaa noo kala kacday, wax walba oo aan u baahannahay ayaa waxay tiri aa horteena imaade. Canugii yaraayaa marka naga xanuunsaday, mukeefaa naga galay, asagii isbitaalu canugii ii geynaa, anigi wuu ii naxariisanaa, aaba aad u naxariis badan, canugiisa jecel koolkoolsanay uu ahaa. Habeenkii wax kale iska daayay, wuxuu iga ilaali jiray hurdaweyn ah ee tiri in canuga aan ku seexda, asuu geeskiisa marsan jiray, canuga inaa ku seexatidaan ka baqaa. Dhinaca kaleo marka oo asaga uu jiro uu marinaa, asuu ilaalinaa, maantiran aad u ilaalinaa. Ninku waa ku daweyha markuu ilmo jecel yahay, laakiin markuu ka tallaabsada yahay, soo ma ogdiin inuu ka tallaabsada jiro? Guriguu saa usoo galaa isagoo aamoodi inuu marti ka yahay, qolkiisuu kajub kajub dhahaa.
Halka aabbaha fiican lagu yaqaano inuu islamarkiiba ilmihiisa maamada kala wareego, ilaan maanta dhanay hoolahaydee. Xalaa itixaal, annagoo noloshii sidaa noogu qurux badan tahay oo xiix iyo maax aniga asagu isku nahay, oo asagii ii shaqaynaayo, oo wax walba aan u baahdo, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan uu ileeyahay, oo waxay tiri asagu noo soo shaqeeyo oo uu leeyahay reerka wixii ma ay kusoo weydiiyaan aniga ayaa farxiyo ku siinaayo, canugaaga hayso, wax walba oo aad u baahan tahay aniga la isoo weydiiyey. Ayaa Ilaahay qadarkii anigii la iqabtay dhahday. Sacuudiga waa la isqabtaa. Mar alaale markii la iqabtay wuxuu igu yiriyay tiri, abaayo, lacagaan kugu soo daynaa tarxiilka. Marka gabdhaha Sacuudi ka imaadaa waxaan ku maqli jiray, ka maqli jiray reer Sacuudi, haddaa i daawanaysiin waa iisoo sheegi doontiin, tarxiilka marna adaa u baahan, marna asaa kuu baahan. Gabdhuhu waxay suubiyaan marka tarxiilka ay ayagu u baahan yihiin oo rabaan wadankii inay aadaan, meelaha layska qabta iyo meelaha ay isdhihi karaan waa lagu qabanaya ay aadaan. Lanalama qabanayay dheheen markaan rabno, annagoo rabinoo shaqo isaga soconama dhab aana la siinaa. Intee ka timid? Xabsi dalaq. Ani marka anoo rabinaa la qabtay tiri, laakiin waa ka faa'iidaysta fursadii. Waxaan dhaha ma lay qabtahaa, Soomaaliyaanba ka dhacayo, ehelkaygii, waalidkay iyo dadkaygii aanba soo arkaa. Wuxuu igu yidhi marka, abaayo, wiilka iiga tag, anaa wiilka noo sii haynaayo, adiga iska soo yacni hawo bedelo. Fiiriyaan inay tiri, aboowa kani anugu kalama harnay, hana kala reebin wiilkaygii, anigu wallay ka tahay inaana meel u kala haraynine, waa isdaba jiitamayna. Maya abaayo, anmaa igu kalsoonayn. Maya xaaji, waa kugu kalsoonahay, laakiin aboowo macaanow, canugaygii anigu meel kuma kala harayno, iga raali noqohay, lacagaan kaa bixinaa, soo noqo. May, lacagaha iga bixin adigu. Calaa taxaal sidii ayuu meeshii wax iigu ka keenay. Tarxiilkii ayaan isku daray. Waxaan ka dhacay tiri Soomaaliya, waalidkay gurigoodii waan u xiisay ayaan ka dhacay. Muddo markaan la joogay dadkiisii aa meesha nagu soo booqday. Markii dambe, maya, astaqfirullah, dadkiisa meesha naguma soo booqane, xilligaa nama soo booqane, asagii ila soo xiriir. Wuxuu igu yidhi, xaajiyo, aabbahay iyo hooyaday oo halka iyo Shabeellada Hoose may tiri mise Shabeellada Dhexe joogo ayaan rabaa inaa canugaygii soo tusidid. Dee curad baan ahay muu yiri, ma aqaan canugaygii koowaad waa adigu ma canugaygaa curada ee iisoo tus waalidkay iyo walaalahay. Marxab baan eraya tiri. Marka midaan kaaga digayaa, qisooyin badanna waa arke, mid ayaan kaaga digayaa: haddii lagu yidhaha ehelkayga soo arag, waqtigaagu ha koobnaado. Waayo waxaa la yiri laba isjecel wax isugu dar, ayagaa isnici doonee. Naagaha fa'fa'da badanoo ninka ciddiisa iska gadgadana in aad soo urtiin ogaada. Nin ciddiisa weligaa ha iska gadgadin, shakhsiyadaada iyo sida aad tahay kula dhaqan, wanaaji, hadal wanaagsan oo macaan kula dhaqan, laakiin ninkaaga ciddiisa ha dhexgelin. Waa iga talo, waa iga waano. Gabdho badan ayayna ku dhacday. Orodoo waalidkay la soo noolow, bil la joog, bil labaad la joog, gobol hebel aad, gobol hadday joogtay Xamar aad, xoogaa yar la soo joog. Aakhirkiina waryaa inta saa kuu gedgedido, habartu saa kuu gedgedido, ay leedaha waryaa tanoo kale tii la qabiyo jiray maaha. Ninkaagoo laga yaabo baari boqora inuu kuu ahaa habar ama dumaashi musiibo kugu noqonaya. Yaa weylad, gabadhan waxa ku dhici doonana ila dhegeyso. Gabdhaha xaasaska ah ee laga yaabo in maalin la yidhaha ordow ciddaydii xoogaa lasoo nool, lasoo noolaaw, muuqaalkan u sheer gareeya. Nayaa ka joog, ka joog, intaysan saa kuu gadgadin, gurigaaga fadhiiso. Aboowe macaane, dad isu soo salaamo, isu soo xiiso leh aan noqono dheh. Reerkaaga waa soo salaamaa, markay ugu badatana one week ayaan lasoo noolaanaa oo lasoo joogaa. Ka badan maamadu habeenkii 50 mar canuga ha dhudhunkato, laakiin inaan la noolaado yaa weylek, nayaa iska jir. Kadibay waxay tiri, wuxuu igu yidhi, xaajiyo, ciddeeni inaa aadid baan rabaayo, dee aad wiilka soo tusisid. Marxaba aan iri. Waxaan u malaynaa qof baa iiga digay inay tiri, laakiin ma hubo. Calaa itixaal jaf iyo hirigaan eriyay tiri ayaanay. Hadda waxaan aaday tiri Shabeellada Hoose miyaa Shabeellada Dhexe, ninkii ciddiisii, aabihiis iyo hooyadiis iyo wiil la dhashay oo meel wada degan ayaan tagay. Guriga biyo yacni koronto iyo maxaa la dhahaa ii sheeg internet iyo waxyaabo badan aa ka maqnaayay dhahday, nalalka iyo wax badan aduu ka daciifsanaa. Aawheelo wuxuu yiri telefishinaan kuu dhigaa, wax baan kuu dhigaaye, reerkeena la joog. Maskiinaa iska ahee. Waayahayaan ku iriya tiri. Xaa ku joojiyey? Waxaan kaa celinayo mexerada salkeedahan maqli jire. Halkiyaa ninkii wax walbaan kuu dhigaa, waxaan kuu gelinaa, maxaa la dhahaa, telefishin, koronto waa soo gelinaa, internet waa soo gelinaa, wax walba waa soo gelinaa, ee abaayo macaantooy, dee reerkeena la noolo. Waayahay. Aabihiis marka waxay dhahday aan xanuunsaday anoo la joogo. Aabihii habeena wuxuu igu yiri intuu isku yacni asagii oo dhan isagoo tacbaan iska ahaa Uu magac ma raba inaan sheegay, aabbihi iska calool baxay, waa fahmi kartiine. Uu yiri, maandhahay dharkan oradoo soo tuur. Aabe, see loo soo tuurahaan dhahay, anaa mufsiiyey tiri. Naagtii dumaashida marka waxay igu tiri, aabuu waa ii duceeyaa, ii duceeyaa. Naagtii dumaashida ahayd ee meesha joogtee dee uu maxaa la dhahaa ninkan walaalkiisa qabay waxay tiri, naa waxaan kuu sheegaa, kuwan anaa ku feera jabee, kuwan walaada wanaag ka dhexlaynine. Naayaa, wax ma kuu sheegaa, gabaraya xooggaagan dhaqaalayso, dhagahan ka furaystee. Waxay tiri, subax markuu waagu waaca yidhaahdo alaseey, ilmaheedii ay ka hurdaan cuno siiyaa, odaygii habartiiaan cunto u suubiyaa, gurigiiaan waxay tiri wax badan ka bedelay, waa dhisay, wixii ka habaysnaa internet noo soo geliyey. Lacagta markaa waxay kusoo dhacdaa nin dumaashigey ah. Lacagta intaas ma lagu siiyey? Haa, wax walba haa aan iska leeyahay tiri. Hooyadiis marka waxaan maqli jiray tiri, ayaanay hooyada ilmaheed waa kala jeceshahay. Waa markaan soo ogaada hooyadiis kaygay ka qaadee, koo guriga u fadhiyo oo wax mataraha wax ma qabsadaana waa ku daldalee, mid kaleoo maskiina xaqiisa xataa kanay siiye. Waana mid aad moodiday tiri inuu caasi yaho mashaqaystaha guriga u dhex fadhiya. Kiiyaaba lacagtii lagu soo diraaba. Habartan lacagta hadday soo faragashato ama wiilkan ay la hadashaba, kanay leeda lacag u soo dir, waa kan, waa ilmoolo, waa kan. Midka kalena waa mid baariya, kaas lamaba siiyaba, caasigaana la siiyaa. Anigii ciddii waxaan ku dhex jiraba dumaashigii aa horta laba indhood oo igu arko uu lahaa waayaba. Ninkii wuxuu bilaabay inuu igu dirdiro, inuu lacagihii igu gumaysto, ilaa markii dambena wuxuu suubiyey ciid iyadoo la joogo ayaa waxaa dhacdayay tiri. Horta intii ciidda la gaarin, aniga lacagihii markuu igu gugumaystay oo meeshii shiid ku dareemaa, ninkayga ireeya nisaan ima anfacdee, lacag walaal iisoo dir. Lacagta anaa la igu soo wareejiye, lacagtii aan qof walba intiisa siiyaa. Kii wuxuuba bilaababa inuu ninkii igu didiro, inuu yiraa hooyadaa cayda, aabaha cayda. Odaygan waayeelkaa markaa sodogeeya waaba i jecel yahaba. Naagtan dumaashidaana mar alaale markii canugaygu aad u hey jiro, subax markuu waagu baryo, hebel ii keena, waa jeclaa wiilkayga ii keena, inta yiraa uu dhabta saartaasay tira, haa, aabihiisaa taajira, aabihiisaa lacag leh, ninkayga hadduu lacag lahaa lahaa ilmahaysaana loo jeclaa lahaa. Asuu odayga wuxuu dhahaa, sheekadu saas ma ahee, wiilkan hooyadiis ayaa ay kasbatay, hooyadiisa boqoradoo baariyada maalinkay soo gashayna nolosheeday wax ka bedeshay. Aniga saas unbaa u fiiriyaa, ayadoo ciddii aan isku fiican oo sodohdii jeceshahoo sodogii jecelyaho kaala arag noloshii tahay, ayaa wiilkii ninkii iqabay iyo aniga dab iyo baasiin uuba naga dhex xuriyaba. Waryaa, hooyada caydaa, aabbaha caydaa, way ku kalbakalbaysaa, kanay tiraa. Kadibaa waxaa dhacday tiri iid in la gaaray. Iiddii markii la gaaray, lacagtii asaa lagu soo diray tiri, duqdiyaana loo dhiiba. Duqdii waxaan ku irir ilmihii dharkii soo baxay inta usoo gaday ay midhaa $3 ma ii tuurtay tir, mise dhar hudheey ii soo gaday. Adigu wax aanan canugayga u qalmin ayay isku day inay ku ciidsiido. Saasaa inta u fiiriye aan waxaan ku idhi, kan curadow ii yahay, weligay iyo allahayna waxaan iyo wax lamida kuma iidsiine, bal iga leexiya. Markaasaan waxaan wacday tiri, walaalahay, lacagaa la iisoo diray, canugayga laba joog ayaan usoo gatay. Mooyo curadkeeda dhar hudheeye iyo dan iyo duruuf inay keento maahan ogolaahayda. Dantu waxay kuu keenta waaba gooni, ilmuhu intay yaryihiin waaba looga faa'iideeyaaho. Laba joog ilaa ay ka badaayaan, laba joog iyo intaa u awoodid aaba lagu iidsiiyaaba, waayo waa hal qof soo maaha. 100-kii doolaraaba laga yaabaa inuu saddex joog u gooyo. Calaayati xaal, dumaashigii shibaan ka eriyey tiri. Maamadan marka subax walba waxay tiraa, hey, ninkii aniga waybana kala ilaalay. Markaan isla hadlayno habeenkii, markaan la hadlay habeen subaxii, waxay leedahay xala saasaad dhehayde, saasaad dhehayde, ilaan guryihii waa iska jiingado, waa la ismaqlaa. Wiilkayga ha igu dirin, wiilkayga kale maxaa wala dhahaa, waa iska maskiin, ilmuwale waa saan ha yeelin, lacagta inaan siiya ha sheegin. Anigi ninkeebana kala ilaaleeba. Calaayati xaal, ayadoo sheekadii saas maraydo ayaa ninkaygii maalin maalmaha ka mid ah anigii ayuu war igu bilaabay. War markuu igu bilaabay waa doodnay. Haddaan doodnay oo dumaashigii iyo afaare iyo wax lamid ah, walaalkay maxaa saas u tiraa iyo walaalkay maasaan dhahdid iyo aan walaalkii ilaahay amarkiis anigii dood igu bilaabay. Dhagahan ka naaray tiri, waa idab darantaya waryaa, ani adiga aan kala xishoona, kaygina qadkuu igu jiraa. Halkiiyaan isku taana taanaynanaayaa, walaalkay minaa xukuntidaa isku mooday, walaalkay wax walba asaartidaa ka dhigane, wax walbaad ka qaadeen aya, walaalkay hawaalin, walaalkay inaa ku buuqdi maahan, dhegtaan ku qabaa, banaankan kuu saaraa, kan waa xaa ii saareen iriya tiri. Gurigaan ninkaygaa iskale, ninkaygaa marka guriga leh, gurigan ninkaygaa iskale, intay ii saari kartaa? Waa idab darantaan ku yidhi tiri, aan akhlaaq xuntee ha igu soo qaldamin. Naaya maanaasaa ila hadlee, waa kuu saaraa, ballan waayo, wejigayga waa arki doontaa. Halkan ii taana taanay, waxaad suubi kartid aniguna aan arkaan ku iriya tiri, geedkaad gaartid boore ah miro ka guro, wax aad qaadi kartid oo ilaahay abuurta ma lehe, fiiri nacsow, edab yeelaan ku iriya tiri, labada tilaabana dib iiga deg.
Ninkaygii markuu maqlay, tiri, ninkii inaa iska celaayo, naayaama walaalkayaa saa ula hadlee, yalla gurigaan sida ugu dhaqsiyaha badan ka tag, orodoo gurigiinii aad. Animaa saas iila hadlee, gurigeennii haddaa rabtid inaan aado, madaxayga iska kaysii. Ma saasaad aniga leedahay? Madaxaagaan ku siihaa, madaxaaga maa rabtaa? Haa, haa, madaxaygaan rabaa. Aniga ma kuu malaynaynin inaad, maxaa la dhahaa, iisheeg, ehelkayga dood iyo qajajac iyo buuq. Waa ninkii shalay arnina arnina maskiinimada lagu soo dhaweeyey ee noocaan u hadlaaya. Anisaan makuu malaynay kadib makuu malaynay. Waxaan ahayba waa ahaye, shaqsiyadayda waxba kama bedeli kartid. Wax ma kuu sheegaa walaal macaane? Madaxayga isii, ani albaabkaas waa ka deganayaaye. Madaxaaga maa rabtaa? Haa, haye, sida ugu dhaqsiyaha badan anaa wax alla waxaa rabta kuu suubinaaye, orodoo gurigaaga aad. Okay, lacagaan gurigeeni ku aadayo, Xamar aan ku aada, iisoo dire. Lacagtii iisoo dire. Naagaha qaar waxaaba suurtagalaba in canuga uu kaa reebtaba, xoog lagaaga reebto. Canugaygii aan meesha kusoo qaatay, tiri, yeey, waxaan soo raacay halkii iyo Xamar, baabuuri geeya. Xamar ayaan kasoo degto, gurigeennii ayaan tegay. Waalidkay warkii waaba kasoo horeeyaaba, waaba la ogyahaba, soo maaha? Aawheelowgan aabbahay ayuu telefoon usoo diray. Aabbahay marka wuxuu ka sugaa inuu wiilkaygiio, aabbayaasha maskiinka maaragta, adaa saxan, naagyahay ninkaaga dhaqo, naagii waa edab darantaa, uu ka sugaa. Aabbahay waa u kalba kalbeeyey, wuxuu ku yidhi, hadday ku anfici weyday, halkaa iska soo dhig, halkaa hee iska soo dhig. Kadibaa ninkii go-aan wuxuu ku gaaray inuu liifadaha dallacdo, inuu hee liifadaba ii dallaco, yacni inuu iga aamuso, shibta iigu dadaalo. Labadeena yaa marka jaban? Naag aanan yacni lala hadlayninoo loo kibirsan yahoo gurigii hooyadeed joogto, hal canugna maxaa la dhahaa haysato, dee ayadaa meesha ku jabane. Anigiyaa maalin maalmaha kamida wacay, waxaan erihi tiri inta isla hadla keligay, naayaa, ninkan ciddiisii aad saa u wanaajiyeyd oo saan ku yeelayd oo kan u yeelayd oo aabiis xaarkiisa dhaqayda, hadda eraygaa iga soo fakadee, raali noqo, raali noqda, oo waxaan ku iri sadkooda suba ka yeelaysa oo kala qarinaysa, oo waxaan ku iri noloshoodii wax ka bedeshay, abaalkaaga suu ka dhigi doono bal aragee ninka wac, wixii aa kala kulantidna arag. Kadib markii ay wacday ee ay ku tiri, waryaa hooy, aniga iyo aamusnaanine, ama hee iga soo daba dhawaaji wixii aadi tiri, ama weji aan kaa helo, ma halkii ayuu ku dalaaqay mise? La soco qaybta afaraad oo aan rajaynayo gebi ahaanba qisadeeda oo weji kala yeela doonto inaan kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka haddaadan laag ii soo saarin, laaba laag ii soo saar. Salaamu calaykum.